الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mudanayaal, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waxaa dhowaan dalka Jarmal ku geeriyooday hobolkii weynaa Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku geeriyooday dalka Jarman. Naxariistii janna Allaha siiyo, waalidiintii dembigiisii dembi waalidiintiisa Allaha dhaafo, annakana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan Allahu subxaana wa tacaala uga baryaynaa in jannadiisii firdowso uu ka waraabiyo, qabrigiisa u waasiciyo, nuurkiisa ugu ifiyo, firaashkii rawdatuljannan Ilaahay inuu u fidiyo ayaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Maxamed Suleymaan wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed horumarinteeda, iyo arrimo badan oo uu curiyey ayaa laga dhaxlay. Wuu naga geeriyooday, Soomaali oo dhan buu ka geeriyooday, meel kastoo ay joogaan qaran ahaan buu naga geeriyooday. Waa hobol ahaa, hobol qarameed buu ahaaye, ma ahayn mid meel khaasa u samaysnayd. Waxa aan shacbi weynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in berito, haddii la yidhaahdo berito maalin Axad ah, la keeni doono meydkiisii subaxnimo, laguna aasi doono magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga intii taqiinay, intii aan garanaynba, ninkaa oo naga mudan ixtiraam iyo mudnaanta uu leeyahay in la siiyo, in tacsidiisa laga qayb galo, loona duceeyo, salaada janaasadana si jamaaca loogu tukado. Naxariistii Allaha siiyo, annakana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nagula dardaarmay: udkuruu amwaatakum bilkhayr, mowtadiina yani kheer ku xusa mar walba ayuuna faray. Dhammaan Soomaali intii dhimatay, intii naga geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Annakana ummadeena Ilaahay kuwii qalbigooda isu soo duway Ilaahay naga dhigo oo qarannimo iyo dowladnimo u jeestay, fidnada iyo mashaakilka socda iyo dudumiska socdana Ilaahay naga kaaliyo, inta ku mashquulsano dhunsanna Allah soo toosiyo. Waxaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa dadkii uu ka geeriyooday oo dhan in Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo.